Mr Beast magaca dad badan markay maqlaan maskaxdooda kusoo dhacdo madadaalo, waaliya, halabuur isku dhafan. Fiidiyowadiis wuxuu dadka tusaa waxyaabo muuqda kuwa aan macquul ahayn, haddii ahaan leed bixinta hadiyadaha xad lahayn, ciyaarista tartamaha lisa iyo muuqaalo qof walba ka yaabiyo. Haddana youtuberkan lagu daawashadii subscribe badan dunida ayaa qaaday tallaabo ka weyn shaashadda, isagoona abuuray mashruuc dhaba lagu dareemayo waayo aragnimada fiidiyowadiisa. Mashruuciisan cusub waxaa la yidhahdaa Beastland, goob madadaalo oo laga hirgeliyey magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, taasoo loo qorsheeyay in la furo 13-ka Nofembar ee sanadkan. Laakiin Beastland ma aha park caadi ah, waa meel uu Mr Beast ku sheegay in lagu tijaabin doono fikradaha cajiibka ee hore ugu sameeyey fiidiyowadiisa, sida Tower Sec, Drop Zone iyo Armel, kuwaasoo qayb ka noqon doona khibradaha halkaas laga heli doono. Halka uu sidoo kale ku dari doono derbi lagu magacaabo The Prize Wall, oo uu ku faanay inuu noqon doono derbiga abaalmarinta ugu weyn ee dunida. Haddaba markaad maqashay magaca magaalada lagu qaban doono ciyaarahan ee Riyaad, waxaa macquul ah in maskaxdaada kusoo daadegtay isbeddelka weyn ee Sacuudi Carabiya ka sameynaya dhanka madadaalada. Dhacdooyin waaweyn, tartamo caalamiya, xaflado ay soo qabanqaabiyeen fanaaniin dunida caanka ah, dhammaantood waxay ahaayeen qorshe lagu doonayo in boqortooyada noqoto xarunta madadaalada ee Bariga Dhexe. Si kale haddii aan u dhigno, Mr Beast haatan waa qayb kaloo muhiim ah oo ka mid ah xaqiijinta qorshahaas. Dhanka kale, warbaahinta madax bannaan ayaa arrintan u qaadaarigtay laba dhinac. Mid waxay ku sheegeen fursad dhaqaalo lagu muujinaya in abuurayaasha nuxurka dijitaalka ah ee hadda awood u leeyihiin inay ka gudbaan shaashadda una gudbaan nolosha dhabta ah, halka midka labaadna uu yahay su'aal ay ka keeneen meeshii uu doortay in lagu qabto ciyaartan, halkii uu ka dhigi lahaa Maraykanka ama Yurub. Laakiin Mr Beast laftigiisa wuxuu sheegay in sababta u doortay Sacuudi Carabiya ay tahay in taageerayaal badan uu leeyahay oo ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasoo doonaya inuu si toos ula wadaago khibrad uu caadiyan shaashadda ka tuso. Dadka daawadayaasha isticmaala baraha bulshada ayaa dhankooda ka falceliyey, iyagona ku kala qaybsamay. Qaar ka mid ah waxay ku faraxsan yihiin in Mr Beast uu dunida tuso fursad cusub oo madadaalo ah, halka kuwa kale ay sheegeen mashruucan uu noqon karo xayeysiin siyaasadeed lagu muujinayo isbeddel ka socda waayahan dambe Sacuudi Carabiya. Si kastaba haatee, doodahan hal shay ay caddeynayaan, waana in Mr Beast aanu hadda ahayn youtuber keliya, balse uu yahay ganacsade iyo maalqabeelle isku dayay inuu dhiso boqortooyo cusub oo madadaalo ah, isagoona ka dhisay sumcadiisa meel ka baxsan shaashadda. Falanqeeyaasha dhaqaalaha waxay tilmaameen in mashruucan Beastland uu noqon karo tijaabo weyn oo lagu ogaanayo sida hal-abuurayaasha internetka ganacsigooda ugu rogi karaan mashruucyo la taaban karo. Waana bilow cusub oo u dhexeeya madadaalada dijitaalka iyo tan dhabta ah, halkaasoo daawadihii hore hadda noqonayo marti park soo booqata. Adiga daawade, bal ka war haddii uu Mr Beast yimaado Soomaaliya oo halkan ka qabto mid ka mid ah ciyaarihiisa waalida ah, ma ka qayb geli lahayd?